Halkan oo xabsiga dhexe weerar saacado badan qaatay ayaa halkan lagu soo gabagabeeyey, waxaana saraakiisha ciidanka asluubta ay sheegeen in weerarkan marka horeba uu ka bilowday gudaha xabsiga dhexe, ayna falkan sameeyeen 5 maxbuus oo la sheegay in laba ay ahaayeen kuwo ku xukunaa dil toogasho, saddexda kalena ay ahaayeen xabsi daa'im. Waxaana saraakiisha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ay dhanka kala tilmaameen inta weerarka uu socday inay ku dhinteen 5 maxbuus oo xabsiga ku xirneed, 18 kalena ay ku dhaawacmeen, halka 3 askar kalena ay ku dhimatay, 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Shaqaaqadan waa markii labaad oo xabsiga dhexe ay ka dhex dhacdo. Sanadkii 2020kii ayaa shaqaaqa sidaan oo kale ah xabsiga ka dhex dhacday, oo waxaa jirtay in maxaabiis gudaha ku jirtay raashin loo siday loogu dhex qariyay hub, danna ay ku dagaalameen. Dhacdadii ti la mid ah ayay ahayd midii saakay xabsigan dhexe gudihiisa ka dhex dhacday. Waxaana markii falkan uu dhacay durbadiiba goobta yimid mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan boolis iyo sidoo kale saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Balse taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay dadaal dheer kadib in lagu guuleystay in lasoo afjaro weerarkii halkan markaasi ka dhex dhacay. Maxbuustaasi weerar ka sameysay ee shanta gaaraysayna ay saraakiisha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo markaasi qalqal gelinayay maxaabiista ku jirta halkan. Laakiin wararka aan helnay waxay intaasi ku darayaan inta weerarka uu socday in aysan jirin maxaabiis baxsatay. Afhayeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf oo warfidiyeenka kula hadlay halkan ayaa si kooban faahfaahin ugu bixiyey sababaha uu weerarkii saakay ka bilowday xabsiga dhexe uu ku dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 sac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18, askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen neglijensooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin.
Wallahi niyo wiilkii annaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay meesha saasaa ka jirta oo la yidhi ma wuxuu yidhi dagaala ka bilowda garaashka xerada marka.
Kadib dagaalkii maanta ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee la sheegay inay ka dambeeyeen qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran oo helay hubka fudud iyo bambaanooyin, taasi oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo halkaasi ku xiran waxa ay ka hadleen xaaladda wiilkooda, iyaga oo sidoo kale meesha ka saaray xogays khilaafsanoo isa soo taraya maanta oo qabsaday baraha bulshada ee internetka. Nuur Xirsi oo ah adeerka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo u waramay warbaahinta Shabeelle waxa uu xaqiijinayaa xilliga uu dagaalka ka dhacayay xabsiga dhexe wiilkooda uu goobta ku sugnaa, inkastoo aanay jirin khasaare soo gaaray. Balse dhinaca kale Shabeelle waxa ay su'alle ka weydiisay kiiska halka uu ku dambeeyey, maadaama horey loogu riday xukun dil toogasho ah oo ahayd qisaasta marxuum Madluul Cabdilcasiis, inkastoo uu xusay in ay aadayaan maxkamadda sare ee dalka. Shabeelle waxay weydiisay su'aal la xiriirta maxaa dheereeyey kiiska, waxaana uu kaga jawaabay xaaladda guud sida tan.
Maanta hadda in laystumay waa maqlaye, laakiin baartadayada maahana le baarto kale waaye.
Haye.
Wallahi niyo wiilkii annaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay meesha saasaa ka jirta oo la yidhi ma wuxuu yidhi dagaala ka bilowda garaashka xerada. Marka waxaasi beentii iyo baktigii iyo xaaraantii horta la wadi jira waaye gowdhe.
Haye.
Marka anigu waxaas ma maqlin, laakiin in la dhihi karo waa dareema, ma garat. Maya, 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 wax wada hadala oo anagu aan ognaa ma jiraan. Saxaajadu meeshaas ku ogeynay joogtaa. Maya, maxkamadda sare waxa weeye wiilkan maxkamadda sare dacwadiisa ugu gudubtay. Maxay noogu yeeri weyse maxkamadda? Dacwadaaba jirtee.
Laakiin weli idinma yeerin.
Maya, maya, nooma yeerin, nooma yeerin, nooma yeerin, laakiin maxkamaddu dacwadu waa jirtaa, wiilkan dacwadiisa maxkamadda sare u gudubtay ya.
Qareenka ma weydiisan dacwadda waxa sidaan u dheereeyey?
Maya, qareenku wixii asaga nidaam, wixii nidaam sharciga ahay oo looga baahnaa waa gudbiyey, maxkamaddana waa la wadaagay. Maya, maxkamadda dee waa wax iyadu maogtahay, yeeridda iyada go'aankeeda waa maogtahay, yeeritaanka iyo xilligay wax u yeerayda waa wax iyada quseeya.
Haye.
Cid la maamushaa ma jirto welina noo anigu dacwadii dad u yeerta ma maqal, labadii qolo midna uma yeerin.
Ku duugeen. Hadda waa markii labaad oo meydii dhaawac isdhex daadsiiyin. Awala annaga cadaaladuma xume iyo xaqdarro ku xukuneen. Hubka ayagaa geeyo, rasaasta ayagaa geeyo. Wax Shabaab la yidhaho soo weerara malahan. Gasaca malaaga waa layga gedinaa, hilibka ariga laftaa laga bixinaa, tintayda taakadaa laga furaa, taakada madaxeeno.
Xal Allaha noo keeno. Ani wiil baa iga xidhan, wuxuu iga xidhaya 11 sano. Xaqdaraa la iga haystaa, caday laguma qaban, waa Shabaab baa la yidhi, sidaasaa lagu haystaa. Waxaan miidiyaa ka arkay iyadoo laleeyahay Xasan Cabdi Xuseen oo lagu eedeeyo Shabaab. Intaas wiilkaygu xidhan yahay. Ha ahaatee, Ilaahay xal ha noo keeno. Hadda waxaan codsanayaa, aniga waa layga baadhaa lafta hilibka inaan la galo, waa layga baadhaa. Nacam, maxaa keenay, see ku dhacday in hub la geliyo markii labaad? Hase ahaato, wayba geliyeenbo. Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay wiilkaygana intii ummadda Nebi Maxamedna ka soo saara, iyagana xaqa tuso. Taasaan Alle ka baryey. Ani meeshaan dawlo ugama jeeday. Waan soo booqday, booqashada waa caadi, waana loo ogol yahay. Maya, booqashada waxba laygama hadlaynin, waana geyne. Waxba hilibka basaa lafaha laga bixiyaa, sida timahana waana laga baadhaa. Madaxa waxa inta waxaan kuusan maxay yihiin? Dee waa tintii un baan dhaha, wax kale ma dhaho, wax kale. Laakiin hubka see u dhici kartaa anoo laf hilib layga bixiyo in hub la geliyo? Waa khalad. Ilaahay xaqa ha u keeno, madaxweynahan xaqa alla u keeno, alla xal ha noo keeno, xaqana Alla ha tuso. Haasaan dhihi lahaa anugu. Ilaahay waxaan ka baryay inuu ummadda xaq Alla u keeno, waxa khaladka cunugaygana iyo inta islaamna Allah ka soo daayo. Taasaan Alla ka baryey.
Annaga xabsiga markaan gelayno ilaa kastuumada in layska baaro, timaha in layska furfuro. Tookadii hore 17 wiilaa lagu dilay. 17kii wiil cagafaa lagu dibay, hooyo xataa meydkeeda ku quusa la yidhi ku samir xataa ma jirto. Cadaalad daraa jirto. Annaga wiilkanaga 14 sano isagoo jiraa la xiray, ilaa haddana wax dembiga laguma haayo. Maxkamadda dhowr mid haddii la taga xataa wax dembi oo caddayna cid haysta ilaa hadda ma jirto. Annaga horta cadaalad daraa ku xukumanay. Hub annaga oo liin dhanaantii xataa la diiday xabsiga inaan gelino, in hub loo geeyo haddana la laayo oo meydkiina la yidhaha ma qaada kartiin, ayagiina lagu laayo meesha, mid aan qaadan karna ma ahan. Waxaan diyaar u nahay inaan bannaan baxno oo muslimiin hooyo kastoo canug ku xiraya inay bannaan baxdo aan diyaar u nahay. Mid aan dul qaadan karna maahan, mid damiirtuna sii karta maahan. Ani hadda walaalkay macaanaa ku xiran, dagaxabad waa socotaa, dhimayaa noola warka ma hayno, dad wadana Soomaaliyada ku xiran. Waxaan u sheegaa hooyo kastoo wiilkeedu xiran yahay iyo aabbo kastoo wiilkiisu xiran yahay, ha la mudaharaado. Annagaaba jihaadku xaq nagu yahayba, annagoo ilmaha aniga xabsi ku jiraan in la laayo oo hubkii loo geeyo haddana la yidhaahdo iyagaa shabaaba, taasi mid la qaadan kara maa. Ummadda Nabi Maxamed ma qaadan karto. Ha la kaco, ha la iska celiyo dowladda, iyadoo xaq in la iska celiyo.
15 nin inta dilaan cagaf ku duugeen. Hadda waa markii labaad oo meydii dhaawac isdhex daadsiiyin. Hubka ayagaa geeyo, rasaasta ayagaa geeyo. Wax Shabaab la yidhaho soo weerara malahan. Asluubta qoryaha mirirka haysato oo meesha degan ayadaa hubka geysa, ayadaa dadka in la laayo rabto, ayadaa rabto in maxaabiista eber laga dhigana, ayadaa rabto oo welibana cadaalad xumo iyo xaqdarro lagu haystaan. 10 sana xiranahay, annagoo 14 sano jirno xukun ugu dhacay, waxna lagu haystana ma naqaano. Gasac malaay haddaan geey gediyaa lay dhahaa. Xabsiga dhexe saaka dagaalaa ka dhacay, waxaa lagu leeyahay Shabaaba soo weerar. Waxuu soo weeraray malahan. Annaga dadkii shacabkoo dadkooda xiran yaanahay oo welibana cadaalad xumo iyo xaqdarro lagu haystaan. 10 sana xiranahay, annagoo 14 sano jirno xukun ugu dhacay, waxna lagu haystana ma naqaano. Gasac malaay haddaan geey gediyaa lay dhahaa, dhalaacatar haddaan geey gediyaa lay dhahaa. Asluubta qoryaha mirirka haysato oo meesha degan ayadaa hubka geysa, ayadaa dadka in la laayo rabto, ayadaa rabto in maxaabiista eber laga dhigana, ayadaa rabto. Wax huba oo dawladda geysay Shabaab geeyana ma lahan. Ayagaa laaya dadka, ayagaa hubka geeyay. Annaga shacabaana catarka hilib ariga waxna leey gediya ee bacda inta ka gedisa. Aan walaalkay la dhashaa ku jira xabsiga, waxbana Ilaahay igama gaarsiin, laakiin dadkii ag jooga way dhinteen. Waana markii labaad xabsiga lasoo.